Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya mowqifka madaxda maamul goboleedyada dalka ee dalabyadii midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa aragtiyada ama fikirka ay xambaarsan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa Saciidani iyo Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabtay mucaaradka. Waxa ay u begi waayeen qaabka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u maamulayo doorashada golaha shacabka, waxa ayna dib ugu soo laabteen mucaaradka. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku aadan. Cali Guudlaawe waxaa isagana la rajeynayaa oo la filayaa in uu kasoo goosto xeyndaabka Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa mowqifkii ay aaminsanaayeen qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada dalka oo isbedelay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhegaha ka fureystay baaqa mucaaradka. Sidoo kale daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa ka aamusnaanta uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka aamusay baaqa mucaaradka maxay dhalin doontaa. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu faaleyn doonaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka walaacsan yahay in dib loo soo celiyo ciidamadii badbaado qaran ee Muqdisho laga saaray. Haddaba haddii dib loo soo celiyo, Rooble tallaabada xigta ee uu qaadi karo ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu iftiimin doonaa. Mucaaradka wakhtigan maxaa la gudboon marba haddii laga aamusay oo dhegaha laga fureystay baaqii ay soo jeediyeen, islamarkaasina ay si habsami leh kusii socoto doorashadii ay dalbadeen in la hakiyo? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya mowqifka madaxda maamul goboleedyada ee dalabyadii midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka dib ayay uga gurteen tallaabooyinkii waaweynaa sida dhismaha gole kumeel gaar ah, doorasho isgarab socota ama awood ciidan. Waxaa horey idinkugu sheegnay inay soo saari doonaan qoraal ay ku dalbanayaan in lagu saxo doorashada si ay uga qayb galaan, sidaasna ayay sameeyeen. Qoraalkii ay mucaaradka soo daayeen wuxuu xambaarsanaa 7 arrimood. Qodobka koowaad, joojin doorasho. Mucaaradka waxay mar kale ku celiyeen in la hakiyo doorashada socota oo la isugu yimaado shir lagu saxayo qaladaadka jira. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu raali ka yahay shirka noocaas ah, balse madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa diidan shirkaasi. Waxaa jira walaac ku saabsan qabsoomidda shirkaas, iyadoo Qoorqoor iyo Lafta Gareen la sheegay in aysan shirkaasi xiisanayn. Qodobka labaad, habraaca. Mucaaradka waxay qoraalkooda ku dalbadeen in la turxaan bixiyo habraaca. Si gaara waxay u dul istaageen habka loo marayo xulista odayaasha, qorista ergada iyo faafintooda. Waxay kaloo farta ku fiiqeen oo cadaalad sameynta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta xildhibaanada iyo bixinta warqadda ogolaanshaha tartamaha. Mucaaradka xilli hore ayay dood ka qabeen habraaca, jawaab fiicanna lagama siinin. Saciidani ayaa mar loo xil saaray inuu mucaaradka kala doodo habraacan awoodda badan siiyey madaxda maamulada, laakiin iyadoo aan mucaaradka taasi laga qancin ayaa halkeedii looga dhaqaaqay. Habraaca hadda la isticmaalayo wuxuu awood badan siinayaa madaxda maamulada, mana rabaan hogaamiyaasha gobolada in wax laga bedelo maadaama ay faa'iido badan ku qabaan. Sida ay u aqbali doonaanna in la saxo habraaca ayaa la ogeyn. Qodobka saddexaad, fasiraada tartamaha labaad, malxiis. Mucaaradka waxay diideen kursi qof loo xirayo ama kuwa loo sameynayo malxiis lasii ogyahay in uusan tartamo ahayn. Dhacdadan ay mucaaradka farta ku fiiqeen waa midda xiisaha ka qaaday doorashada hadda socota, Maadaama lasii ogyahay kursi walba cidda kusoo baxaysa. Madaxda maamulada waxaa ku jira damac xooggan oo ku aadan doorashada federaalka ah. Qaar waxay rabaan inay madaxweyne u tartamaan, mid waxaa ku jira damac guddoomiye baarlamaan, qaarna waxay doonayaan inay musharaxiin u dhistaan xilka madaxweynaha. Sidaasi darteed ma rabaan tartan furan, waxay doonayaan dad ay kuraas soo siiyaan oo ay beri ku abaal sheegtaan, lamana yaqaan sida ay qodobkan u qaadan doonaan. Qodobka afraad, korjoogto. Mucaaradka waxay soo jeediyeen in korjoogto Soomaali iyo ajnabi ah loo sameeyo doorashada socota, iyadoo sidoo kale ay ka qaybgalayso saxaafadda madaxa bannaan. Qodobkan waa macquul in la isla qaadan karo. Qodobka shanaad, kuraastii la boobay. Midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya waxay soo jeediyeen in lagu laabto doorashada kuraastii la boobay. Dhowaan laba kursi ayuu doorashadoodii diiday guddiga doorashada ee heer federaal, laakiin weli dhinaca Koonfur Galbeed lagama aqbalin in lagu laabto kuraastaas. Galmudug iyadana hal kursi ayaa looga dhegan yahay weli. Madaxda maamulada qaar waxay ku doodayaan in haddii ay bilaabato ku laabashada kuraas inaan la maareyn karin beri oo ay dhici doonto in kuraas badan lagu noqdo. Qodobkan waa mid culus oo dano badan oo isdiidan ay dul yaalaan. Qodobka lixaad, aargoosi siyaasadeed. Mucaaradka waxay taabteen meel ay dhammaan dhibsan doonaan madaxda maamulada, waana in la caddeeyo kuraasta noqonaysa qoondada dumarka si looga saaro meesha in siyaasi la beegsanayo kursigiisa laga dhigo koonto dumar. Madaxda maamulada waxaa la sheegayaa inay miiska u saaran yihiin xubno ay rabaan in ay kuraastooda dumar ka dhigaan si ay u bixiyaan. Qodobkan ma soo dhoweyn doonaan madaxda maamulada. Qodobka toddobaad, jadwal cusub. Xubnaha mucaaradka waxay soo jeediyeen in marka arrimahaasi la xaliyo kadib la sameeyo jadwal cusub oo doorasho oo la garanayo xilliga uu bilaabanayo iyo xilliga uu dhammaan doono. Tani waxay ka dhigan tahay inay doorashada mar kale dib usii dhici doonto. Marka lasoo koobo fariinta mucaaradka, waxay u muuqataa niman ku heshiin waayey mowduucii koowaad, kadibna raadsaday dariiq ay ku baxsadaan oo ay shirka kusoo gunaanadaan. Waxaana la isweydiinayaa waxaa xigi doona haddii warqadooda loo joojin waayo. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhegaha ka furaystay baaqa mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhegaha ka furaystay baaqyada ka soo baxay golaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta ee ku aadan in la hakiyo doorashooyinka golaha shacabka ee boobka ku bilowday. Qoraalkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay musharaxiinta 9-kii Disembar 2021 waxay ku baaqeen in la joojiyo doorashada lana qabto shirweyne ay isugu imaanayaan beesha caalamka, dowladda dhexe, maamulada, bulshada rayidka iyo musharaxiinta. Ra-iisul wasaare Rooble ayay sidoo kale si gaar ah hore ula wadaageen inaysan aqbali doonin natiijada doorashada kasoo baxda, waxayna u gudbiyeen guud ahaan qodobada ay cabashada ka qabaan. Ha yeeshee Rooble ayaa shalay qaaday tallaabo uu ku muujiyey in xafiiskiisu uusan waxba ka soo qaadi doonin hadallada mucaaradka, wuxuuna kulan arrimaha doorashada la xiriiray la qaatay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. War xukuumadda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlay dardargelinta howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, taasi oo caddeynaysa in Rooble dhegaha ka furaystay midooda musharaxiinta. Rooble wuxuu sheegay inuu xaliyey midmadowgii soo kala dhex galay siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasna laysku afgartay in horey loo sii wado howsha doorashada. Ha yeeshee xal uma hayo khilaafaadka cadcad iyo muranada muuqda ee ka taagan doorashada guud. Wuxuu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ee soo xulaya ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka. Ha yeeshee wax fursad ah uma hayo la kulanka odayaasha Banaadir, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee matalaadoodii la dhacay. Kulankii midooda ee dhacay dhammaadkii isbuucii hore ayaa ahaa midkii ugu dambeeyey ay isugu yimaadeen si ay uga hadlaan doorashooyinka boobka ah, haddii aan shuruudaha ay soo bandhigeen la dhaqan gelin, sida ay la xogogaal ah inoo xaqiijiyeen. Inta badan xubnaha golaha midooda musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa la sheegay inay ka go-an tahay In ka hor dhammaadka bishan Disembar ay qaadaan tallaabo ka dhana boobka doorashada, waxaana qorshaha ugu jira dhismaha golo qaran oo xukunka la wareega. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.